Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa, saa soo aragteenbo titleka, ee buugga The Richest Man in Babylon. Buuggaasaan ka hadli doonaa. Kafeegiina soo qaata, meel qurux badan soo fadhiista. Marka aan isla daawano videoga insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa buuggan insha Allah. Aan bilaabano marka. Buug wuxuu ka hadlayaa horta sida dhaqaale u samaysan kartid ama muxuu ahaayeto dhaqaalahaada u horumarin kartid buu ka hadlayaa. So 1920 ama meelahaas la qoray, waqtiyadaasaa la qoray. Aad uma xasuustad, waa yar maxaato, waa yar helhel maamaa laga yaaba, laakiin waqtiyadaasa la qoray. Marka buugga muxuu ka hadlay? Waxyaabuu ka hadlaya qaybo part one by maanta hadda topican buugga aan videoga uga hadleyno. Marka daawada insha Allah. Inta kale part two baan kusoo dari insha Allah. Haddaa ka heshaan waa, haddaa ka helinna buug kalo ka fiicanaan oo bilaab insha Allah. Buugga number one wuxuu ka hadlayaa waa inaa lacag hadaa rabtid inaad sameysid. Wuxuu ku leeyahay lesson one kan ka barayno waa inaa reward yourself first. Wuxuu leeyahay adiga marka hore lacagtaada aad shaqaysato, hadduu income kusoo galo ama shaqaa qabataa ama waxbaa sameysaa, income baa kusoo galo, adiga lacagta waxbaa bixisaa, waxaa bixisaa kirada guriga, waxaa bixisaa cuntadii, waxaa bixisaa dhar baa soo gadataa, shoppingkaadii. Gabar qof walba, gabar ama wiilba, shopping way samaystaan. Marka waxaas oo dhan baa soo samaysataa. Marka lacagtaas waxaas aa kaba bixinaysa mee wax kale geli, wax lacag kuu sameyn karo ku samee, ma fahamtay? Wax nafsadaada ku anfici karo mustaqbalka inaa business ku bilowday. 10% haddoo kale $3,000 baa bish ku shaqeysaa, $2,000, $1,000, maybe $1,000 haddaa ku shaqaysid, 200 meel dhig camal oo kale. Waxaa gelisaa wax ku anfici karo oo ganacsi ku noqon karo ama wax waxbarashadaada dhinaceeda haddaa rabtid inaad meel ka gaartid, skill aad ku baran kartid baad gelinaysaa, saa faa'iido long term ah aa u heshid buu ku leeyahay. Waana muhiim, aad buu ku anfacaysaa. Dad badan lacagtooda keliya lacagta soo gasho keliya meelaha waxay ku bixiyaan waxaas waxaas waxa markaas ay hayaan, kama fikiraan mustaqbalka. Yacni lacagtan hadhowta hadaa waxaas weydi, lacagtaa meesha kaasoo gelaysa hadaa weydi, meel kaloo ku fakan karta ma samaysatay, ma isku dayda wax? Ilaahay baa dee subxaana watacaala baa dadka arsaaqo leh, arsaaqna bixiya, laakiin hada Ilaahay dadaal buu ku yiri, waa inaad dadaashid. Lesson two-ga aan baranayn maxaa waye? Take action. Haye, wax baa rabtaa inaad samaysid, opportunities waxyaabo fara badan baa hadda ka banaan baa laga yaabaa wadankaa joogtid ama magaalada joogtid, ganacsiyo fara badan baa banaan. Isku day, isku day inaad wax ka qabatid, isku day inaad samaysid. Ha dhihin waxaasaa noqon, ka fikiri bes, waa ka fikiri bes, waa ka fikiri bes. Dadka dhan way rabaan inay noqdaan, yaa ogow yaa. Waa inaa adiga aad bilowdid, dadaalkeeda yeelatid, sabirkeeda yeelatid, aad dadaashid. Marka meel walbo Ilaahay risqiga u dhiga. Hadaa rabta meel baadiye joog, dad haddii meesha joogto ay joogaan oo wax ay gadan karaan, wax waa samayn kartaa, ma fahamtid? Dadkaas hadday lacag haystaan, risqi Ilaahay meeshaas uu dhigay, adi marka wax waa samayn kartaa. Dadaal un, dadaal baa lagaga baahan iyo inaad jiifka iyo fadhiga ka kacdid oo shaqo bilowdid, ma fahamtid? Mida saddexaad waxaa weeye only listen to experts. Qof wixii og, wixii soo maray, wixii kasoo shaqeeyay, wax baa rabtaa inaad noqotid. Qofkaas wixii muu yahabo, muu sameeyey, muu soo sameeyey? Hadduusan soo sameynin, ha dhegeysan. Hadduu waxaas kuma shaqeynayo, waxaas ma noqonaysid. Dad badan baa fikradaas, adi ma noqoto, adi ma soo noqoto waxaas, adi ma noqoto dhakhtar. Hadduu ku dhaho dhakhtar ma noqon karta, adi ma soo noqoto dhakhtar. Maxaa anigi marka hadda aad soo noqonaysa aan ii dhihi kartaa ma noqon kartid. Marka qof asaga wixii soo noqonin oo wixii asaga soo sameynin iyuusan adig ku dhihin waxaas ma sameyn kartid yaa. Marka intaas hadda noogu egta maanta. PDF kana waa idiin sheegayaa. PDF ka insha Allah WhatsAppkii, telefonkii, insha Allah meesha koran soo saari. Haddaa dad badan laakiin commentiga aad kusoo qorqortiin PDF kan rabnaa. PDF ka waa WhatsAppkii aan kaga soo diray insha Allah. Buugaan iyo buugaag fara badan oo sharaxay videoyaasheeda kala soo daawada, like iyo subscribe iyo waxaas ii saara insha Allah videoga hadaa ka heshiin. Bye bye, maalin wacan, asalaamu calaykum.